Halkaad weli daawada nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkan wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Weli wixii dagaal xoogan uu ka socdaa qeybo ka mid ahaa dalkaasi Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushkana ay markaasi horumaro kasii sameynayaan inay kusii dhowaadaan magaalooyinka qaarkood, iyadoona la sheegay haatan inay usii dhow yihiin magaalada caasimada dalkaasi ee Ukraine iyo Kiev, iyadoo la sheegay in dhowr kilomitr ay u jiraan magaaladaasi, iyadoo caalamkuna cabsi ka qabo in markaas halkaasi ay ka dhacaan dagaala aada u qaraari. Ciidamada Ruushka ayaa waxa ay sidoo kale gantaal ay ku rideen magaalada labaad ee la yidhaahdo amaba golaha deegaanka ee magaalada Kharkiv, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi. Bartilmaameedka muhiimka ee Ruushkana waxa uu ahaa inuu duqeeyo goobahaasi. Kharkiv ayaa waxay maalmaha u dambeeyay ama labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay la kulmaysay duqeymo xoogan oo ka dhana dalka magaaladaasi. La taliyaha madaxweynaha dalka Ukraine ayaa beeniyey sheegashada Ruushka ee ah inay ciidamadu ay qabsadeen Kherson, iyadoo Ruushkana uu sheegay magaaladaasi ay u gacan gashay. Oleksiy Arestovych ayaa sheegay in dagaal wadda uu ka socdo magaaladaasi oo laysku dagaalayo, kaasoo markaasi uu sheegay inuu ku fadhiyo halka webiga la yidhaahdo Dnipro ee markaasi badda Madow uu kaga daro. Magaaladu ma dumin, ayuu yidhi la taliyaha, balse wuxuu yidhi waxaan wadnaa isdifaacid aan weli isdifaacayno. Ukraine waxay wajahaysaa dhibaatooyinka dhanka dawooyinka ah oo la sheegay in ay haatan farmashayaashu gabaabsi yihiin iyo isbitaalada sababa la xiriira duulaanka uu kusoo qaaday dalkaasi Ruushka dalkaasi Ukraine, waxaana ay doonaysaa inay u samayso marin bani aadamnimo iyaga, ayuu yidhi wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Ukraine. Wuxuu kaloo qaatay arinta bixinta ogsijiinta caafimaadka bukaanada la jiifa xanuunka coronavirus, laakiin wuxuu raaciyey inay weli jiraan kayd ku filan xilligan oo la siin kara dadkaasi. Ku dhowaad 875,000 oo qof ayaa hadda ka qaxay Ukraine tan iyo markii uu Ruushku bilaabay duulaankiisa, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR. Qaar badan ayaa u qaxay dalalka dariska la ah sida Poland, oo ilaa hadda ay qaabishay in ka badan 450,000 oo qof. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in Moscow aysan marnabo ogolaan doonin in Ukraine ay hesho hubka nucleerka, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay wakaaladda wararka ee dalkaasi ee TASS. Hadalkaas Lavrov ayaa yimid maalin kadib markii uu ku eedeeyey shir markaasi hubka dhigista ee Jeneefa ee Kiev ay raadinaysay inay hesho hubka nucleerka. Ukraine weli waxay leedahay tiknolojiyada Sofiyeetka iyo habka loo gaarsiin karo habka noocaas oo kale ah, ayuu yidhi. Lavrov ayaa khudbadiisa u jeediyey dad aada u kooban kadib markii diblomaasiyiin ka socda dalal badan ay sameeyeen dibadbax ay kaga soo horjeedeen duulaanka Ruushka. Moscow ayaa u dhaqaaqday inay heegan sare gelisay ciidamadeeda nucleerka maalmihii lasoo dhaafay. Kremlinka ayaa sheegay in saraakiisha Ruushku ay diyaar u yihiin in ay la wareegaan, in ay wareeg labaad ay la galaan ee wadahadalka ay la yeeshaan Ukraine gelinka dambe ee maanta, laakiin waxaa intaas ay ku dareen inaanay caddayn karin in saraakiisha Ukraine inay imaanayaan iyo inaysan imaan doonin. Afhayeenka Kremlinka Dimitri Peskov ayaa sheegay inay jiraan warar iskhilaafsan oo ku saabsan wadahadalada. Kulan ay Isniinta yeesheen wafuud ka kala socota labada dal ayaa ku dhammaaday is-afgarad la-aan marka laga reebo in markaasi la hadal hayo kulankaasi. Zelenski waa madaxweynaha dalka Ukraine ayaa Talaadadii sheegay in Ruushka uu joojiyo duqeymaha uu u geysanayo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine ka hor inta aan wadahadal dheeraad ah la yeelanin. Ruushka ayaa joojiyey dalab uu afar ka mid a maraakiibtiisa dagaalka ugu diri lahaa biyaha dalka Turkiga oo ay geli lahaayeen badda Madow, cosi Turkiga uga yimid awgeed. Sidaasna waxaa sheegtay dowladda Turkiga, xubinna ka ah NATO iyo iyadoo weliba heshiis ama markaasi daris la ah Ukraine iyo Ruushka iyo badda Madow. Turkiga ayaa xiriir wanaagsan waxa uu la leeyahay labada dal, waxaana uu qaatay tallaabo taxadir leh oo ku saabsan xiisadda kadib duulaankii ciidamada Ruushka ee isbuuci lasoo dhaafay. Sida uu dhigayo axdiga Montreux, Turkiga ayaa gacanta ku haya marinada isku xira badda Mediterraneanka iyo badda Madow, waxaana ay xadidi karaan marinka maraakiibta dagaalka xilliyada dagaalka ama haddii loo hanjabo. Axdiguna wuxuu dhaafayaa in markaasi dib looga laabto saldhigyadooda lagu laabto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa u sheegay warbaahinta qaranka gelinkii dambe ee Salaasadii in Turkigu uu ka codsaday Ruushka in aanu soo dirin maraakiibtiisa kahor inta aanu calaamadin duulaankii Moscow ee markaasi dagaalka Axaddii, isagoo sharci ahaan u ogolaanaya inuu xakameeyo marinada hoos yimaada heshiiskaasi. Ruushku wuxuu sheegay In afar ka mid a maraakiibtoodaasi ay u diri lahaayeen marinkaasi, balse waxay codsi ka yimid Turkiga awgeed ay arrintaasi u joojiyeen. Waxa uu sheegay Ruushka inuusan soo diri doonin maraakiibta. Ruushkana wuxuu sheegay in maraakiibta aysan ka gudbi doonin ciriirigaasi, ayuu sidoo kale yiri wasiirku, isagoo raacay in Turkigu uu ku wargeliyey dowladaha qaybta ka ah heshiiskaasi horumarineed. Qofna waa inuu ka xumaanin arrintan, sababtoo ah axdiga Montreux waa mid ansax ah maanta, shalay iyo berri, marka waa hirgelin doonaa, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga oo ka hadlaya arrinta ku aadan marinka Badda Madow ee markaasi loo diiday dowladda Ruushka inay maraakiibta halkaasi soo maraan.